Munaasabadan ayaa loo qabtay ururka Nageeye oo ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, waxaana ay ka soo digarogteen xisbiga mucaaradka Wadani, iyagoona ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Munaasabadani waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Xubnaha ururkani Nageeye ayaa marka ay soo galeen elinka hore ee madasha waxa ay xidhnaayeen calanka astaanta u ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Isla goobtaana waxa ay ku siibeen calamada xisbiga Wadani, iyagoona xidhay calanka xisbulxaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ee ka kooban labada midab. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay xubno ka mid a ururka Nageeye ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Dhalinyartii Axmed Dhagax oo ka soo digarogatay xisbiga Waddani kuna soo biirtay xisbiga Kulmiye, soo dhoweyntiina aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dhallinyartayda Axmed Dhagax waanu isku garan weynay, sababo fara badan ayaanu iskugu garan weynay xisbiga Waddani. Xisbiga Kulmiye taageeradiisa ayaanu nahay saacaddaa laga bilaabo.
Koley xaqiiqda aynu halkan isugu nimi waxa weeyaan in aynu doorno kii dalka iyo dadkaba wax u qabanaya. Waxa weeye hankiisa maanta Muuse Biixi Cabdi, hankiisa maanta iyo hiigsigiisa waxa uu yahay, sidaan filayno koley, dalka horumarkiisa iyo inaynu gaadhnay heer sare. Isna waxa uu hiilkii hoodaba ka sugayaa inta aawan u nool iyo degmada Axmed Dhagax inta ku nool soo islamaynaa garan.
Markaa waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi waannu taageeraynaa. Soo ballanteennu ma aha MBC.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay xubno ka mid a hoggaanka xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha xisbiga Kulmiye, waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada xisbigii.
Suurageliyey wuxuu ahaa ururkii qiimaha badnaa ee la odhan jiray Nageeye ee nagu Nageeyey. Waa ururka laydinku magac daray, walaalayaal, magac fiican baa laydinku magac daray. In Muuse Biixi Cabdi, walaalayaal, iyo Cabdiraxmaan Saylici waa laba ninoo waayo aragoo labaduba dalka intii dalka oo Somaliland 28-kaa sanay jirtayba goobjoog ahaa weeyaan. Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici maanta iyagu maaha dad looga warramayo xaalad kastaa meeshay maraysana. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka maantana madaxweyne ku-xigeenka musharaxa madaxweynahee labaadna iminkana ah. Mashruuc walba iyo meel walba iyo horumarka Somaliland meeshuu maraya xoogaal buu yahay.
Xisbiga Kulmiye aad ku soo biirteen waxaad samayseen go'aankii saxa ahaa. Haddii inuun aad ka fakiraysaan mustaqbalkiinna iyo mustaqbalka carruurtiinna, anu maanta waxaan rumaysanaya inaad go'aankii saxahaa samayseen.
Mubaariga Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.